Kulanti habboon idilhaantii badda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii dunida idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allah wadalidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa amuurtaasi cambaareeyey, isagoona mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu baaqay in cabashada ciidamadaasi wax laga qabto. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa walaa xoogan ka muujiyey gabadh yaroo da'deeda lagu sheegay 14 jir oo lagu kufsaday xarunta agoomaha dowladdu maamusha ee magaalada Hargeysa. Baarlamaanka wadamada Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay soo dhoweeyeen wadahadaladii waddanka Jabuuti toddobaadkii hore ugu soo dhammaaday Somaliland iyo Soomaaliya. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxa uu faahfaahin ka bixiyey haweeney la sheegay inay xabsigaasi ay ku geeriyootay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Mr Donald Trump, ayaa waxa uu maanta ololihiisii ugu horreeyey madaxtooyada uu ka bilaabay dalka Maraykanka, iyadoona maanta taageerayaal aada u tiro yara isugu soo baxeen goobaha uu ka bilaabay ololaha doorashadaasi. Dowladda Sacuudiguna waxay sheegtay inay xayiraadii saaneed gudaha dalkaasi ay ka qaaday tan iyo markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay waddanka Sacuudiga, inkastoo dowladdu ay sheegtay in duulimaadyadii iyo safaradii dalkaasi lagu iman jiray iyaduna ay xayiraad ay ka qaaday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayna. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.